Telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu kuurgalay warqad maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, islamarkaasina uu qoray wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo u gudbiyey deeqbixiyaasha caalamka, islamarkaasina uu kaga dalbanayay in deeqda dalkani Somaliland la siiyo lasoo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan wax ka weydiinay Brofeser Cali Maxamuud Cabdi oo ka mid a barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey warqadani iyo weliba deeqaha ay siiyaan beesha caalamku dalkani Somaliland.
Prioritizationka ama kala ahamiyad siinta mashaariicda horumarineed ee Somaliland laga sameynay, sababtaas ayaa keentay. Waxaa dib loogu ansixiyey, loo endorse garay markii labada madaxweyne Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen Turkey ayaabaa lagu sii endorse garay shirkaas. Caadiyana New Dealkan waxa uu dabada ku hayay shirkii London ee ahayn deeqaha Somaliland ay gooni iyadu u hesho, maadaama la mid ahayn ama la maqaam ahayn maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya, dowladda federaalka laftigeegana ay waxa weeyaan markaa ku jirtay stagekaasi. Sababtaas ayaa keentay New Dealka. Markaan u nimaadno haddaba warqadan hadda lasoo saaray, runtii xilli dambe dadku ku baraarugeen, laakiinse xogahan hayaa waxa weeyaan in ay barnaamijku beryahaba uu soo socday. Runtiina waxaa igu maqala xitaa in Somaliland codsiga inay marka hore soo ansixiso loo soo diray labadii kun iyo maxay ahayd 17-kii, oo ah markaynu ku jirnay doorashooyinka ka hor, laakiinse waxa si ay ku dhacdayba mooye aanay warqadaasi saxiixii Somaliland aanay saxiixin wakhtigaasi. Deedna taasaa keentay dhilayga. Deedna markan dambe wasiirkuna sababtaas ayuu warqadda u qoray. Laakiinse waxaan ogsoonahay in wasiirka kolley qorsheynta Somalilandna shirar badan oo kaga qayb galay Nairobi lagu sharaxay sababtii keentay dibudhacaasi ku yimid warqadda in la saxeexo.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa siday u arkaan dareenkooda ku aadan warqadan uu qoray wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina kaga dalbanayaan in deeqda la siiyo dalkani Somaliland lasoo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay maamulaan dowladda Soomaaliya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa arrintaa runtii in cadaawaddii ay weligoodba wadeenuun inay tahay. Runtii warqadda waa la sheegay, waxaa qoray wasiirka qorsheynta Soomaaliya ninka layaa Jamaal Maxamed Xasan, beesha caalamku u diray. Waxaanu ka hadlayay deeqihii Somaliland sida tooska u iman jiray inay soo maraan dowladda federaalka ah, gacanta federaalka ay soo maraan. Run ahaantii dee waa xaasnimo. Waxaan leeyahay wasiir, walow dalabkiisiiba la diiday oo foolxumo iyo ceebuna uu ka qaaday.
Waxaan u arkaa inaanu kala goosannay annagii Soomaaliya, aanu kala tagno, laba dowladoodoo jaara aanu nahay.
Warqadda ay gudbisay dowladda Soomaaliya inay tahay waxba kama jiraan, waayo Somaliland waa dowlad gaar ah, in badan ayay taagnayd, Soomaaliyana al'aanka xataa cagi kuma taagna.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay halkii 60-kii ay taagnayd maanta ma taagna, ee kasii gudubtay oo waxa weeyaan qof waliba dadku way wada miyir qabaan.
Annaga Farmaajo nama maamuli karo, lacagaha yaga iyo dekedaha yaga toona shaqa ku male. Markuu tiisa daryeelaabu taayadan u soo daadegi karaa.
Daraa markuu tiisa hagaajiyo, uu waddankiisa hagaajiyo, ayuu waddanka kalena soo gaari lahaa. Horumarka iyo nabadaynu haysano ayuu ka xun yahay. Wuxuu doonaya inuu isagu ina maamuleen hoos nimaadno oo aynu isaga daba fadhiisano. Taana Ilaahay baan ka magan galnay.
Waxaa leeyahay intuu Muuse Biixi nool yahayna cadaawaa ciila la baday, waxba ha warwarina, Soomaaliya waxba ma yeeli kartaan.
Hantida deeqbixiyaashu bixiyaane Soomaaliya timaadaa halkay martaa? Gacmo wasiiro iyo gacmo xukuumadeed bay ku dhacdaa. Maadaama oo horumar ugu sameyn weydeen dadkiina iyo shacabkiinaba tii laydinku talagalay, laydinku deeqay, ma waxaa higsanaysaan shilimaadka yar ee Somaliland loogu deeqo ee horumarka iyo dadweynuhu iyo siyaasad iyo dhaqaale ahaanba ay ku tiirsan yihiin? Ma waxaad doonaysaan Somaliland marka ma waxaad doonaysaan in dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba aad Somaliland mar kasta ka soo weerartaan? Caalamkuna wuu idin arkayaa, cid deeqbixiyaashuna indhay qabaan. Farmaajo iyo xulafadiisa waxaa la leeyahay idinka taa laydin siiyo, tu kale iska daaya. Somaliland la siiyaa waa madax agreement baa laga 2013-kii, agreementkiina deeqbixiyaashu kama baxayaan. Ee Farmaajo madaxweyne, anagu waxaanu ku leenahay tan waa Somaliland, maaha xaafad ka mida Muqdisho.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.